Dhammaan ganacsigii magaalada Laascaanood ayaa istaagay saacadihii habeennimadii xalay markii ay shirkadda isgaarsiinta Telesom uu ku yimid khalkhal dhinaca lacagta danabaysan. Goobaha ugu badan ee ciladu saamaysay waxay ahayd goobaha laga cuno cuntada. Ciladan oo bilaabantay fiidnimadii ayaa waxa ay gaadhay ilaa 10kii habeennimo. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Sool ayaa u sheegay Raadiyo Daljir inay tahay cilad guud oo ku timi shirkadda. Ciladan oo ka bilaabantay Hargeysa ayaa loo aaneynayaa dagaalka sokeeye ee oo haatan ka soconaya Somaliland, gaar ahaana buurta Gacan Libaax. Guud ahaanba gobolka Sool ayaa dadka ku nool 80% waxa ay isticmaalaan lacagaha danabaysan ee shirkadda Telesom, iyada oo shirkadda Golis ay haatan muuqato saameynteeda lacagta danabaysan, taasoo aada u soo xoogaysanaysa oo ay xalaytana ay isticmaalayeen dad badan oo kasoo wareegay shirkadda Telesom una wareegay shirkadda Golis. Telesom xarunteedu waa Hargeysa, halka Golisna.